Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad waa falanqeyntii Jimcaha. Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Arrimaha kale aynu eegayna waxa weeye, horta arrinta Soomaaliya waa arrin ballaaran, dad badan ayaana ku dhex jira. Waxaa dalalka quudareenayaan oo si xoogan ay u quudareenayaan inay dal kasta oo meeshan jooga uu qor qor ku yeesho. Wadamadii Yurub waa kuwan halkan bay joogaan, Amerikaanka halkan bay joogaan, wadamadii kale ee Shiinaha halkan bay joogaan. Marka arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye horta marka hore Soomaalidu in aysan isbaahin oo dowladda Soomaalida lafteeda aysan arrintu ka baahin. Arrinta doorashadana sida ugu badan ee loo ammaankeeda loo sugi karo waxaa weeye in lala dagaalamo lacagta sharci darrada ee waddanka soo geli doonta. Inkastay adag tahay in lala dagaalami karo mar haddii dowladdii khilaaf ka dhex jiro, laamihii ammaanku dowladdii ay kala qaybsan tahay, laga yaabo in xafiisyada qaarkood ay maarata arrintan ay si kale kale ugu leeyihiin oo ay suuragal tahay in ay dibciyaan soo gelitaanka. Dhawaana aad maqlayseen qaar kamid ah wasiiradii hore dalka oo ka hadlayay kulamo iyo shirar dalalka Carbeed lala yeelanayay. Waxaasoo dhan waxay keenayaan niyadjab, laakiinse haddana ma keenayaan quus. Quus ma keenayaan, waayo Soomaalida lagama quusan karo marxaladda hadda Soomaaliya ay marayso. Waayo Soomaaliya marxaladda ay marayso maanta waxaa weeye in Soomaaliya maanta aan mas-uul Soomaaliyeed Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay magaciisa lagu soo qaadi karin. Maalinta dhaweeto wixii ka dhacay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, wadamadii waaweynee ay ku dhici waayeen in ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha magacyadooda kusoo qoraan, waayo wadan sovereignty leh ayaan nahnay. Marka la yiraahdo magacyada mas-uuliyiinteeda ma taaban kartaan, hays dileen mooyaane, hays qasheen ayagu, hays hayeen. Annaga arrintaas waa arrin arrimaha gudaha iyaga, dalalka oo dhan bay ka dhacdaa, waa la iswada khilaafaa. Xilli election baa lagu jiraa, Maraykan baa loo daatay daartiisa ugu weyneed, dhibaatooyin badan baa adduunka o dhan ka dhacay, wadamo badan baa dhibaatooyin ka kala dhaceen. Annaga maxaa noo gaara? Intaas inta aad helayso dad dhahayo oo ay afgaranayaan, yacni kana faa'iidaysanaya xubinimada golaha guud ee Qaramada Midoobey aynu ku jirno, aynu helay booska labaad ee guddoomiye ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, maxkamadda ICJ aynu judge ka helnay, tan kale ee maxkamadda kala saarista ganacsiyada iyo arrimaha London dhowaan aynu wiil Soomaaliya isagana loo doortay judges-ka ka mid noqon doona aynu ka helnay, maxkamadii Kenya inooga carartay oo aynu kaga guuleysanay. Kenya cid walba inoo soo adeegsatay, ilaa iyo saaxiibadeedii waaweynaa ee quwadaha ahaa, ilaa iyo kuwii wadankeena qayb ahaan siiyey, ilaa haddeertan aynagu shaqeynaysa, waxayna laga qaadi waayay. Horta haddaan qalin waxba lagaaga qaadan, waad you safe moogtay. Intaan qalin waxba lagaaga qaadan waad nabad qabtaa. Waayo marka qalin wax lagaaga qaaday, marka qori wax lagaaga qaado way kala duwan yihiin. Qori wax la iskaga qaadaa ma waaro, sidiisuba muddo dheer kaa maqnaa maayo. Hanti qori lagaaga haysto, Ilaahay baa jooga oo caadil ah, kuwo kale oo dhalanayaa soo dhacsan doona, adigaa dib u dagaalami kara oo dib isku noolee kara. Wixii lagaa boobi karo xoog lagaga boobi karo, sida dhulkaa maqan oo kale Ethiopia, Kenya ay qaateen, la siiyey, aandhaho la siiyey, xoogga lagu siiyey oo kale. Maalin maalmaha ka mid waa iska imaan doontaa. Waxaasoo dhan waa wax xoogga nagaga maqan, laakiin wax saxiix iyo suul iyo saxiix nagaga maqan ma jirto. Dastuurkeena kuma qorno, ma aqoonsanin, anigu ma aqoonsanin, qof kasta wadaniya ma aqoonsana in Ethiopia ka tirsan tahay, Kenya ka tirsan tahay. Laakiin waxa weeye xalaalay ma dhuunto, maalin uun bay soo noqoni. Laakiin arrinta halista ku geli karaysa, arrinta halistana geli karaysa waa arrintii saxiixii badda oo kale ama mawgii oo kale, oo waa wax lagu adeegsan karo adiga aan cidna intiisa ku khasbin, qori kugu qabanin, aad saxeexday. Marka waxaa la iska ilaaliyaa intaad dowladda tahay, mar haddaad mas-uul xil loo magacaabay aad tahay, saxeexaagu yuusan Soomaali sirq gelin. Intaa keliya lagu tuuntuunsadaa. Adiga saxeexaaga kaliya ka fiirso, warqadda iska akhri, lawyer u yeedho, erey bixin iska samee, af qalaad baa ku qoran tahay, iska maxaa loola jeedaa, legally maxay tahay, legal advisors waa inaad haysataa, waa inaad ka naqaashtaa, ka munaashaqootaa. Intaada qalinka brrr qalin baa iskaga qalin iskaga duugto, waxaa lagu odhanayaa berito hole Muqdisho waa saxeexd. Haddii lagu yidhahdo caasimadda waa saxeexda, haddaad iska fiirin way imaan karaysaa. Marka arrimahaas oo dhan marka aan fiirino, waxba badan keeni mayso qadiyadan ku saabsan khilaafka iyo waxyaalahan iyo fragile-nimada wadanka. Waxay noqon doontaa wax uun laga gudbo, laga gudbo. Kolley marka dadka Soomaalida la fiiriyana, dadka wanaagga doonaya ka badan dadka xumaanta doonaya. Laakiin dadka xumaanta ahayd, haddii xumaantii qarash lagu sii bixiyo oo lagugu sii baygareeyo oo lacag meel ay ka timid aada garanaynin lagugu siiyo oo lagu yidhahdo dadka kala qaybi, colaad huri, kan kala qaybi, labada qof markay isqabtaanba waxaa tirahdaa kanu saas yidhi, kanu saas yidhi, kanu saas odhan doonaa, saas waa saas, kan waa reer hebel. Haddii waxaadan aadan ogeyn oo nin unjahaysan aad iska tahay, wax badan oo dhito ah maad dhigan, wax badan oo fiicanna calooshaada maad gelin, afkaagana hadal badan oo wanaagsan kamaad soo saarin. Waana arrintaadu dhinacnaba wanaagsan doonto. Reer galbeedkii yidhi xoriyatu qowl, qofku wuxuu doonaa ku hadlo. Qodobka koowaad, First Amendment, dalka Maraykanka, dastuurka Maraykanka, freedom of press, freedom of expression, Freedom of religion, yani waxa weeye waa saddexda qodob ee ugu sarreeya Maraykanka, waa xoriyatu qowl bay yidhahdeen, qofku inuu xor u yahay wuxuu ku hadlayo. Hadda laakiin maxay taagan tahay? Twitterka ha laga xidho Trump, hebel ha laga xidho Facebooka, hebel kale wuxuu sameeyey kicin, hebel kale muxuu sameeyey kicin. Waayo waxaa la ogaaday adduunka waxaan limit lahayn ma jiro, wax adduunka aan xuduud lahayn ma jiro. Marmarka qaarkood markaad aragto aayaadka Qur-aanka waxay ku soo halkaasi waa xuduudda Eebe baa lagu leeyahay, ha ku xadgudbin, halkaas baa jirta. Haddaad tiraahdo bini aadan baan xuduud la-aan baan samaysanayaa, waa lagaa dhex baxaya uun. Maraykankii yidhi xuduud la-aan baan ka sameynaynaa, freedom of expression, qof walba wuxuu doonaa ku hadlo, waxa kastoo aad dareento soo tuur, ayaa madaxweynihii dalka Maraykanka ka xidhay codkii oo yidhi dadku isku diraya oo kicinaya. Wariyaashii caanka ahaa iyo ragga qorayaasha ahaa baa laga tuuray oo laga mamnuucay Twitterada iyo Facebookyada laga. Maxay sheegaysaa arrintaas? Maxay tiranaysaa? Adduunka waxa ugu weyn qofku heli karo waxaa weeye waa dowladnimo, dal iyo ammaan. Saddexdaasba haddii hadalkaagu uu cunfi ku yahay oo adduun iyo aakhiraba aadan adigu midna uga baqaynin, waa in wax ku xakameynaya, sharci ku xakameynaya uu jira. Hadda waxaa la dib loo bedelaya, dib loo qoraya, la kala saarayaa. War arrintii hadda waa nimankii markii subanaha la caayay aflagaadada xooggan loo geystay ee sawirada la soo saarayay, Faransiiska soo saaray, maxay lahaayeen? Waa xoriyatu qowl. Oo xoriyatu qowlka hadday dhibaato keenayso ka war, hadday dad ku xadgudbiso ka war, hadday 1,500,000,000 oo kun oo 500 milyan, 1.5 billion muslimiinta adduunka hadday arrintaasi dhaawacayso, bal ka war. Waa laga kari waay. Haddeerto markii wadamadoodii ay soo gashay dhibaatadii soo gashayna, waxay leeyihin wadamadeeda duminaysaa oo wadankiina waaba kooban yahay, bal dal dhan iyo ummado dhan oo kala afafa oo kala saacada ah oo kala midaba oo kala jinsiyada oo kala maaragtay kala adduun jooga oo lagu xadgudbay ka warran muqadasaadkoodii. Marka maxay taariikhdu bartay? Inuu jiro meel walba cid xakameynaysa. Marka qofku hadduusan caqli xakameeya, cilmi xakameeya, sharaf iyo akhlaaqiyaad dhisitaan oo abuureed iyo kuwo barbaarineed aysan jirin, cilmi uusan soo baranin, wadaniyad aysan jirin iyo danqasho Soomaalinimo, wuxuu doona horta ku hadlo. Mar walba waa la talinaa dadkaas, laakiinse mar walba waxaan leenahay ha laga waantooba arrimahaas. Taas waxba yara ku tigaali. Arrimaha aan u socdo waxaa weeye, marka haddii Al-Shabaab ay iyaduna quudareynayso duminta dowladnimada Soomaaliya, waxay ka mid noqonaysaa iyaduna oo ay u fadhidaa bandarka, u fadhidaa oo meesha ku sugaysa iyaduna inay qayb ka noqoto hoggaankan iyo wadankan inay qabsato. Hadda waxaa jira oo Warfan Media ay ogaatay in ay sidaad maqlayseenba in ama wararkeena hore ku maqasheen in Maraykanka uu kusoo biiray hadeerto dalalka cadaadiska aadka u xoogan ku saaraya madaxda Soomaalidu inay heshiiyaan. Waayo Maraykanku maxaa leeyahay? Isha Cali ka laalaada. Maxaa ay arkaan Afghanistan wixii ka dhacay, Soomaaliya ku socda. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay soo saareen waad aragteen. Barnaamijkeena Behind the Scene isagana waad dhegeysateen oo waad daawateen. Arrimahaas oo dhan waxay keenayaan markaa in uu jiro waxa ugu weyn ee ama miiska maanta saaran waa doorashadan. Doorashadan waxyaalaha ay markaasi u keenayso nin walba u hanqaltaagayo meesha. Horta lacag badan baa soo gashay, lacag badan waa lagu bixinayaa ceelashaas iyo barwaaqadaas iyo arrintaas iyo guusha la gaari doono haddii ay baydmo. Waxaa wanaagsanaa lahayd laakiinse inaysan cidna ku fakerin inuu shaqsi ahaan uga faa'iidaysto ama faamilkiisa iyo dhowto caruurtiisa iyo naagtiisa iyo uusan uga faa'iideyn. Waxaan waa hanti ummadeed. Badda Ilaahay baa meesha keenay, Soomaalina Ilaahay baa halkaa ku beeray. Ilaahaygii badda keenay baa Soomaalida meesha ku beeray. Waa khayraad la wada leeyahay. Marka khayraad guud waa dan guud. Ilmaha yar xitaa iska daa kuwa noole, kuwa aan dhalan baa inala leh, kuwa aan dhalan baa inala leh. Oo dalalku waxay ka fakereen mar hore ubadkooda sida ay u barbarsa lahaayeen. Marka kursigan doorashadaas sidaas ayuu horta ku yeeshay xiise gaara ah oo sanadkan uu ku leeyahay. Marka waxa ugu weyn ee haddeerto la karkarinaya waxa weeye waa doorashadan, sidii nin walba qof ama dowladahan waxay ka shaqeyn doonaan in dad ayaga hadhowto sii doona. Maxay rabaan wey dowladahan? Dowladahan waxay rabaan hadhowto qof ayaga naasnuuji doona oo heshiisiye kula jira oo ay yidhahdaan annaga hadda ku dhisan oo lacag ku siinana, hadhowto maxaadna siini, hadhowto ma noo saxiixaysa annaga qorka, annaga hadhowto ma noqonaa wadamada ka faa'iidaysta shidaalkan, kuwa soo saara sharaa'iga iyagu ma noqonayaan, maxaa noo faa'iidaa, maxaa noo kala ayaa horta meesha kusoo biiri doona. Yaa la rabaa marka arrintaas inay ka feejignaadaan? Saddex qolo waa inay ka feejignaadaan arrinta. Marka u horeysa, qofka approach lasoo approach gareeyo ee isaga arrinta loo soo bandhigo ee Soomaaliga ee damiir kale waa in horta arrintaas aysan ku kadsoomin siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxbaa saxiix.
Afka waxaa doonta kaga hadal hadaad doonta, kolle hadaad daynayn, laakiinse waxba ha isku saxiixin. Waraaq yaan lagaa saxeexanin hadhowta lagugula soo baxayo, muuqaal yaan lagaa duubanin, yaan lagu blackmail garaynin. Adduunka wax badan baa la isku sameeyaa. Ninkii loo jeeday Michael Flynn, janankii Maraykanka ahaa ee amniga qaranka, the top wuxuu ahaa, maaragtay, security advisor buu ahaa, sarkaalka ugu sarreeyay wadanka Maraykanka amniga qaranka. Madaxweynuhu waa qofka uu situation roomka, qolka la yiraahdo Maraykanka, marka go-aanka ugu dambeeya Maraykanka uu qaadanayo tallaabo military uu la galo weeye, wada fadhiistaan ee go-aanka wada gaadhaan. Ayaa la yidhi berigii Ruushku markii wax kale la yaabay baa la yidhi ninka Maraykanka ee jananka five star bay yidhahdaan, janan five star oo weligii lihan gaajo arag oo Maraykanka kusoo koray, seebaa Ruushku intay lacag yar u siiyeen u aqbalay? Waa la blackmail gareeyey bay dheheen. Marka dadka qaarkood baa saa yidhi, waa ninka waa la blackmail gareeyey. Blackmail gareynta waxaa weeye qofka in la mu'aamaradeeyo, wax lagu sameeyo, kadibna video laga duubo ama la handado si uun ama sir laga qabto, sidaas oo kale. Marka adduunka waa la ishandadaa. Xitaa adoo haddeer aduu madax ismoodaya baa lagu handadaya, lacag baa lagu sii karaa, lagugu sawiri karaa, video lagaaga duuban karaa, wax kalaa lagugu sameyn karaa. Adduunkan yacni cidna lama aamini karo. Maalin walba waxaad aragtaan dadkii Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed oo kale cabanayso, iyagoo isblackmail gareynaya baabalaha bulshada wareegaya. Waddan ka waran vision leh oo nin doonaya waddankiisa inuu usoo taliyo? Gabadhii loo jiray Tzipi Livni, gabadhii wasaaradda wasiirka arrimaha dibadda ahayd, waxaan doonayaa inaydan waxaan u malaynin conspiracy theory, inaydan u maleyn baa mar walba caddayn u keenaya. Waar Soomaalida qaarkood waxay aaminsan yihiin waxyaalaha qaarkood inay malaawaal noqon karaan ama waxa loo yaqaano wax hadee la abuuray. Tusaale ahaan, gabadha wasaaradda arrimaha dibadda ahayd waxay tidhi oy publicly u tiri, iyadoo waraysi la siinayo, "Jidhkaygan quruxda badan ayaan ammaanka Israa'iil kaga ilaaliyey, xogo badanna ogaga keenay," bay tiri, "madax Carbeed," bay tiri. Fiiri, waxay ka hadlaysaa waa blackmailing bay ka hadlaysaa. Marka waxa weye qof la mu'aamaradeeyey bay ka hadlaysaa, waana madax Carbeed bay hadda tiri, madax Carbeed, boqorro bay sheegaysaa. Markii may magacaabin. Marka waxay doonaysay markaa in ay sheegto inay haleeye tahay, oo waxay lahayd xisbi bay wadatay, halay doorto oo xisbiga hala doorto, anigu wax kale iska daayey, heer waxaan gaadhay aan jirkayga u iibiyo wadankayga si aan usoo helo xogaha sirdoonka. Musaad bay ka tirsanaa jirtay, top ayay ahayd, wadamada Carabta loo diri jiray. Fiiri marka wadamada Carabta haddaad arkaysaan ay dhibaatooyinka haystaan, ciidan wada jir aan samaysan karin, ayagu lacag wada jir aan samaysan karin, siyaasad midaysan aan samaysan karin, maxaa hortaagan? Soo inaad isweydiiso maaha? Yacni soo inaad caqligaa isticmaasho maaha? Ma cid baa qori dhafoor kaga haysa? Oo waa wada Soomaaliya oo firigfirigle aad aragtaan, oo firigfirigle baabad intaas soo dhacsatay, oo Ingiriis diiday, oo Norway diiday, oo Maraykan diiday, oo mid walba diiday, oo maxkamad tagtay, oo intaasoo wadan diiday, oo Afrika oo dhan diiday, oo Carab oo dhan diiday, oo firigfirigle waddanku markuu firigfirigleeyo ile ciduna ilan kuma soo duuleyse, oo cidu kuma soo duuleyse, wixii dhibaataha jalaafee la geey jira hala jalaafeeye. Maxay ilaashanayaan? Laba shay bay ilaashanayaan, anaa idiin sheegaya. Xukunka boqortooyada qoyskaas ilaashanaya kow, oo ka baqaya in dalkaasi lagu kiciyo oo lagu kiciyo, waayo dadkoodii ayagi baa la kala dili. Sidee dadkaaga adiga lagugu handadi karaa? In dadkaaga lagugu handado oo lagu yiraahdo dadkaan kugu kicinana haddaad tayada yeeli weydo, adaa dadkaagii halkaa dhigay, oo marka adiga dadkaaga kala go'ay. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye waa sir laga hayo. Sidaa daraaddeed arrintaasi yaan lagu kadsoomin. Soomaalida madaxda ah ee hadeerto ay lacagta lagu soo faraqi doono ee wadamadu la imaan doona, loola doono badda hadhow saxeex, shidaalka hadhow tanasi, annaga noo meeri, annaga noo sadbursi, hadeerba iska ilaaliya. Noloba sheegin, maana arkin, maanaa maqal. Yacni barnaamijyada marka laydinku dhaliilaba waad noo soo jawaabtaan idinkoo cabanaya ama idinkoo maaragtay arrin ka hadlaya ama idinkoo xog doonaya inaad bixisaan. Markay nasiixada yihiin iyo xogaha yihiinna adduunka la socda oo sidaas arrintaas uga gaashaanta. Arrinta ugu dambeysa aan kaga tegay dabashana qiimaha badan waxa weeye wadanka hooyo innagaa iskale, Soomaalida wadanka iyadaa iskale. Marka u horeysa Soomaalidu wax kastaba ha isku samayso ama ha kala tirsato, laakiin markay wadanka noqoto iyo si kasta ha u kala aragti duwanaato, laguma kala tegi karo wadankan. Wadankana waa la wada leeyahay. Sidaa daraaddeed waa in guushaas iyo arrintaas si weyn loo soo dhaweeya, laguna wada riyaaqa. Qofkii wanaag sameeyana haddaadan u qirin, Ilaahay xitaa wanaagga uu ku taray u qiri maysid. Amaana Allah.